Anas bin Malik ayaa waxaa laga wariyey, nebiga wuxuu yidhi, fiiriyaa, ninna ma laha rumaysan haddii aanu aniga iga jeclaanin caruurtiisa, aabbihiisa iyo wax walba oo dhan.
Haye.
Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna waa dhaafaya.
Yaa dembiga noo dhaafaya meesha?
Maxamed dembiga dhaafaya meeshaan.
Meesha Maxamed Anaa dembiga dhaafaya.
Badana.
Markaas wallahu ghafuuru raxiim.
Waa meel.
Anyways.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cismaan. Waxaa wax lala yaaba ah inagoo nool sanadkan oo ku beegan 1444-ta oo ku beegan miilaadiga 2023-ka, dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah in shaki laga geliyo diintooda Islaamka, oo shaki ay ka geliyaan dad badan oo baraha bulshada usoo fadhiistaa inay dadkaasi qaldaan oo ay markaasi ay ku hagaan wadada xun. Waxaan la yaabay muuqaal daqiiqado ka hor aan daawanayay oo ku saabsanaa nin iyo xaaskiisa oo markaasi oo ku nool wadamadan Yurub, kuwaas oo markaasi dadka u sheegaya in ay Nebi Moxamed ay ka jecel yihiin Allihii abuurtay iyaga oo dhan. Subxaan Allah, waxay dadka u sheegayaan in Nebi Moxamed uu yiri, yacni aniga iga jeclaada, yacni xitaa Ilaahay, iyagoo markaasi soo qaadanaya axaadiis iyo Qur-aan. Oo wax lala yaabo in dad maanta sanadkan nool in iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin xitaa shaki laga geliyey, oo markaasi islaamnimadooda shaki badan laga geliyey. Dadkaasi waad iska taqaanaan, baraha bulshada ay caanka yihiin. Waa nin iyo xaaskiisa oo baraha bulshada diinta Kirishtaanka kusoo gudbiya. Qaybta koowaad waxay kaga hadlayaan xadiiska Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Waxay leeyihiin sidaan.
Nabi Maxamed oo xadiis uu soo qaadanayo ayuu wuxuu leeyahay, xadiiskan fiiriya. Waa xadiiska labada saxiixeen bu ku yaala, Muslim iyo Bukhaari bu ku yaala. Waa Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaari. Saxiix Bukhaari waxa waaye kan 15aad, Saxiix Muslimna 44. Xadiisyada sidaas yihiin. Marka wuxuu leeyahay, Anas bin Malik ayaa waxaa laga wariyey, nebiga wuxuu yidhi, fiiriyaa, ninna ma laha rumaysan haddii aanu aniga iga jeclaanin caruurtiisa, aabbihiisa iyo wax walba oo dhan.
Waxaas intee kusoo aragno ku qornaa?
Haddaay waa soo akrinaya.
Yaa yiri Ciise Masiix 600 oo sano ka hor Islaamka?
ayuu sidaa yidhi.
Waa been haracda.
Soo degay ayadda.
Aniga Fiir, wuxuu leeyahay qofna rumaysad muslim maba ahaan karaba haddaanu aniga nafsadiisa iga jeclaanin, dadkii ilmihiisa iga jeclaanin, aabihiisa iga jeclaanin, nafsadiisa iga jeclaanin, aniga ma istaahilo.
Meesha dambe.
Sida ayuu leeyahay. Waxaan ka akrin kartaa Saxiix Almuslim, waxa waaye kitaabkii buuggiisa, waxaan ilahay xadiiskiisa 44, Saxiix Bukhaarina waxa waaye 15.
Ninkan iyo xaaskiisa waxay soo qaateen axaadiis sugan oo ku sugan kitaabada muslimiinta ee Saxiix Bukhaari iyo Muslim. Horta xadiista waxaa soo wariyey Abi Hureyra iyo Anas ayaa soo kala wariyey. Af Soomaali ahaan ayaan kugu sheegayaa siday u fasirayaan iyo sida ay wax ugu qaldan yihiinna waan rabaa inaan idiin taabto insha Allah. Abi Hureyra ayaa waxaa laga soo wariyey in rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: waxaan ku dhaartay kan ay gacantiisa ku jirta naftayda, midkiina ma ahaan doono muumin dhan, yacni muumin dhab ah ma ahaan doono jeer uu aniga iga sii jecel yahay waalidkii iyo ilmihiisa. Yacni rasuulka Alle sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka yacni muumin kaamil ah ma noqon doono heer uu aniga iga sii jecel yahay waalidkii isaga dhalay iyo ilmihiisa. Hadda qofka laga hadlayo waa Nebi Muxamed, ma ahan Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Anas ayaa xadiiskaasi isagu qaybta dambe wuxuu ka raaciyay warin kale. Warintaasi uu raaciyay waxay tahay xadiiska qowlka Anas ah waxay tahay iyo dadka oo dhan, ma aha waxa adduunka jira dhan, ma aha wax ma la dhihin, iyo dadka oo dhan dhammaan, xitaa nebiyada ayaa soo gelaya. Dad ayaa la yiri, lama dhihin waxa wax haddii la yidhaha Ilaah wuu soo geli lahaa, ashyaa lama dhihin. Marka ayagu qaybtaas ayay dadka ku qaldayaan. Waxay leeyihiin Nebi Maxamed uu yidhi iyo waxa adduunka jiro dhan. Ma dhihin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaana been laga sheegin. Axaadiistiisu waa ay qoran yihiin. Idinku saa rabtaan waad u fasiran kartaan, xaq ayaad u leedihiin. Baraha bulshada waxaan u fadhino waxay tahay in rasuulka Alle iyo Alle weyne subxaanahu wa tacaala aan dadka ka difaacno. Uma fadhino in aan qabaa'ilka yacni aan ku difaacno. Haddii yacni lasoo hadal qaado arrin ku saabsan Alle weyne subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyada oo dhan, baraha bulshada si degan ayaan ugu jawaabaynaa oo si cilmiyeysan. Saas darteed arrintaasi been ayaad ka sheegteen oo ah in aad tidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu yidhi dadka oo dhan xitaa Alle iga jeclaada. Ma dhihin rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam Maxamed, maxaa yeelay isaga annagoo kale ayuu ahaa.
Yacni hooye aabe oo bini aadam ah ayaa dhalay oo yacni isu tagay oo shahwad ayuu ka dhashay oo waa uu dhintay, laakiin jacaylkiisu macnaha waxay tahay qofka rasuulka alle sal Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey qofku wuxuu la soo baxaa maalinta qiyaamaha ama lala meel dhigaa yacni qofkii uu jeclaa camalkiisa hadduu uu sameeyo. Sidaas darteed ayaan jecelnahay rasuulka alle u jecelnahay in aan yani waalidkeenna iyo ilmihii aan dhalnay iyo dadka kale dhan aan ka jecelnahay. Waxay tahay in maalinta qiyaamo uu inoo shafeeco oo yacni meesha jannada uu ka galayo aan ka galno oo isaga uuna hogaamiyo. Hadda maanta haddaan jeclahay Michael Jackson oo sidaasi aan ku dhinto, Michael Jackson markii qiyaamaha lasoo saarayo meesha la gelinaya la geynaya, sababtoo ah isaga ayaan jeclahay, wax walba isagaan ka jeclahay oo bini aadam ah. Michael Jackson meesha la geeyo ayaa anigana la geenaya. Aan ka gudubno. Waxay soo qaateen aayad Qur-aan kariim ah, aayaddaasi Qur-aanka kariimka ah oo markaasi ku xusan suuradda isaga soo qaadan doona, kadib ayaan ka hadli doona insha Allah. Qofkan bal aan dhegeysano.
Waxaan soo qaadanayaa, fiiriyaa, qur-aanka suuradda Alcimraan aayad 31aad waxay leedahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Aayadda waxay leedahay, haddii aad doonaysaan Ilaah inuu idin jeclaado, aniga isoo raaca, Ilaah idin jeclaysiiya. Markaas kadib muxuu yidhi? "Wayakfir lakum dunuubakum", dembiyadiina waa dhaafaya.
Yaa dhaafay dembigeen?
Nabiga laftigiisu waa asaga waxaa la dhahayaa: "Qul", waxaad tirahdaa, "in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni", isoo raaca, "yuxbibkum Allah". Ilaah idin jeclaysiinaya.
Ilaah idin jeclaysiinaya.
Ilaah idin Jeclaysiinaya.
Asigaana jeclaysiinaya Ilaah.
Markaas kadibna "wayakfir lakum dunuubakum", dembiyadiina waa dhaafaya.
Yaa dembiga noo dhaafay meesha?
Maxamed dembiga dhaafaya meeshaan.
Meesha Maxamed Anaa dembiga dhaafay.
Badana.
Markaas wallahu gafuuru raxiim.
Waa meel.
Anyways.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal akhyaar. Waxaan idiin sheegaa, nadhiga nadhiga duf aanu hor moodaysin. Maxaa waay? Hal maraa orod nagu dhex moodaysin. Ma u jeediin miya inaan meesha baraha bulshada dhex fadhino? Meesha maxaa u malaysiin kuwii qaaqlayaasha ah oo qabaa'ilka ka hadlaya oo indhahaba aan lahayn meesha Nebi Maxamed iyo Alla weyne subxaanahu watacaala ee rusushiisii lagu caynayay ee shibka ah qabaa'ilka yacni dabka u holcinaya? May, may, waa soo jeednaa adeer. Nadhig, nadhig. Tafsiirka Qur-aankaasaad u fasirtay way kaa qaldan tahay. Haddii aad rabto dad inaad qalado waa gaar, waan kuu jawaabayaa sida xaqiiqda ah. Ninkan iyo xaaskiisa waxay soo qaateen suuradda Alcimraan oo ah suuradda saddexaad, aayadda 31aad ee suuradda, wuxuuna Alla weyne subxaanahu watacaala uu ku yiri sidan:
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Aayaddu fasiraadeedu waxay tahay, waxaa la yidhi: ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam dadka, fiiri hadalka siduu uu fasiix u yahay, ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam dadku waxaad ku tidhaahdaa, haddii aad run ahaantii haddii aad jeceshihiin Alle, ciddaad jeceshihiin waa kuma? Alle. Haddii aad run ahaantii Alle weyne subxaanahu wa tacaala aad jeceshihiin, isoo raaca aniga. Shuruuddu waxay tahay, Alle ma jeceshahaa? Isoo raac. Haye waaye, haddii aan ku raaco maxaa dhacaya? Yuxbibukum Allah. Anaa yani Alle idin jeclaysiinaya ma aha, Alle ayaa idin jeclaan doona weeye. Haddii aad Alle jeceshihiin isoo raaca, Alle wuu idin jeclaan doonaa. Yuxbibukum Allah, Alle wuu idin jeclaan doonaa. Haddii aad yani Alle jeceshihiin isoo raaca anigoo ah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadibna Alle wuu idin sii jeclaan doonaa. Ma aha Alle anaa idin jeclaysiin doona, ma dhihin Nebi Maxamed. Arrintaas haddii aad saad u fasirtay saaxiib, waa sidaad u fasirtay ee been ayaad ka sheegtay. Ee Alle wuu idin jeclaan doonaa ayuu leeyahay oo idiin dembi dhaafi doonaa dembiyadiina ama dunuubtiina. Allana waa dembi dhaaf badane oo naxariis badan. Haddaba ayaddaas saad u fasirtay saaxiib way kaa qaldan tahay. Na dhig oo na dhig. Haddii aad ogiyo dadka baraha bulshada, yacni dad qabaa'ilka ka hadla oo aanan diinta Islaamka aqoon u lahayn oo aad hormoodi karto ma nihin. Waxaa jooga dad soo jeeda. Hana qaldin, dhulkana dhig. Qur-aanka soo u fasiran yahay haddaad aqoonteed u lahayn, Bibleka waan kula naqaanaa, waan kula fasiri karnaa, waan kula doodi karnaa. Waxyaabaha qaarkood xuduudda dadka biniaadamka inay isku soo dhaafaan ma aha. Diinta Islaamka xor weeye, tan Kirishtaankan xora u taha. Lakum diinukum waliya diin.
Qur-aanka xuriyad ayuu ku siiyey, diintaada adaa iskale, annagaan diinteena leenahay, laakiin dadka in si qaldan wax loogu fasiro maaha. Nebi Maxamed ma dhihin aniga Alle idin jeclaysiin doona, laakiin waxaa lagu yidhi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, dadka waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Alle jeceshihiin, Alle aad jeceshihiin, isoo raaca. Maxaa dhacay kadib markaan ku dhacno? Alla wuu idin jeclaan doonaa oo dembiyadiina oo idiin dembi dhaafi doonaa. Alla weynana waa mid naxariis badan oo dembi dhaaf badan, dembiga aada u dhaafa. Sidaas darteed dadka baraha bulshada yaana la qaldin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina dara dad laga qaldayaan u jeeday. Sidaas darteed dadka ha ku baraarugeen waxyaabaha qaarkood iyo sida loogu fasirayo. Nebi Maxamed waynu ka jecelnahay dadka oo dhan, waalidkeenna, walaalaheenna iyo wixii qaraabo inala ah iyo dad oo dhan. Kama jeclin Alle weyne subxaana wa tacaala. Alle waaba darajadii ugu saraysay oo aan doonayno inaan la kulanno, see u jeclaan doonaa? Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waa uu dhintay oo wuxuu ahaa sida bini aadan anagoo kale, oo waxaa dhalay labo bini aadan oo isu tagay oo shahwad yacni Alle weyne uu ka abuuray. Jacaylkiisa waxaan doonaynaa inaan ku gaarno, yani Alle oo inoogu shafeec yeelo. Maxaa yeelay qofkaad jeceshahay ayaa qiyaamaha lagula soo saaraya. Maanta haddii aad Michael Jackson aad jeceshahay, Michael Jackson markii qiyaamaha lasoo saarayo meesha uu ka galo oo Ilaahay ugu talagalay ayaad la gelaysaa. Qof walba qofkii uu jecel yahay ayaa lala meel dhigaa. Marka sidaas darteed Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kan dadka u shafaaci doona maalinta qiyaamaha. Xitaa nebiyadoo dhan markay aamusan yihiin, waa kan keliya ee ku dhiiran doona inuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu la hadlo, uu la sujuudo. Sidaas darteed ayaan u jecelnahay, ee ma aha jecel yacni Alla weyne aan kasii jecelnahay. Dadkiyaa la qaldin. Na dhig saaxiibow, duf aan ugu mudday bes. Subxaan Allah, waraa waxaan kuu sheegaa, lagu kala daaya.